Buuhoodlana waxgaradka deegaankaasi ayaa waxay baaq u direen madaxda shirkadda Telesom, waxaanay sheegeen inay sii daayaan nin u xidhan Telesom. Warbixintaasi waxay nooga soo diray magaalada Buuhoodle wariye Cali Dhagjar.
Qaar ka mid a waxgaradka mid ka mid a beelaha dega magaalada Buuhoodle ayaa markii ugu horeysay waxay ka hadleen nin maxbuus oo in muddaha ku xiran magaalada Burco, waxayna ugu baaqeen shirkadda Telesom oo ninkaasi u xiran yahay in maxbuuskaasi ay soo dayso, haddii kale la waafajiyo maxkamadda shareecada Islaamka. Maxbuuskan ayaana lagu magacaabaa Cabdiqaadir Cabdilaahi Cabdi Dheereeye, waana kan odayaashu ka soo jeeda iyagu maanta la hadlay saxaafadda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaanu isugu nimi haddaanu nahay odayaasha Cabdiqaadir Cabdilaahi Cabdi Dheereeye oo ku xidhan magaalada Burco, inaanu kaga hadalno xadhiggiisa oo aanu u aragno inuu yahay xadhig sharci darro ah, sababta oo ah Cabdiqaadir Cabdi Cabdilaahi Cabdi oo loo yaqaana Khaliil wuxuu xidhan yahay iminka muddo 37 cisho ah oo ay xidhay mas-uuliyiinta ama hormuudada Telesom Burco. Sidaa darteed aan wax maxkamadana la keenin, wax hadalana laga qaadin, wax dacwadana laga qaadin. Markaan xidhiir la samaynay mas-uuliyiinta Telesomna ay noo sheegeen in aan iyagu ayan mas-uul ka ahayn xadhigga ay gacanta ku haysto maxkamadda Burco. Waxaanu leenahay arrintaas waxaanu u aragnaa sharci darro. Xadhigga wiilka waxaanu u aragnaa inay sharci darro tahay. Waxaanu doonaynaa wiilka si deg dega in xorriyaddiisa loo siiyo.
Haddaanu nahay odayaasha Cabdilqaadir Cabdi Dheereeye, Cabdilqaadir Cabdilaahi Dheereeye, Khaliil loo yaqaan Khaliil, waxaanu leenahay waxaa Soomaalidu ku maahmaahdaa nabad, waxaa ku maahmaahdaa taladu waa maraad gaari weydo iyo maraad garan weydo. Waxaa kaloo yidhi talada adaa ku noola, iyadoo kuma noola. Waxa weeye waxaanu idin leenahay waxaa loo bedelay iminka nabadgelyadii adaa ku noole, iyadu kuguma noola. Waxaanu leenahay nabadgelyada ha la ilaaliyo. Ragga halkaa, ninka halkaa ku xidhan raggiisii waa idinla joogaa, wiilo yaryaroo ilwaala yihiin ama ilmaabti yihiin ama ay yihiin habrawadaag baa idinla jooga. Haddii marka la wiilkiina xaqdarraa lagu qabsaday, haddee wax walba hadda wiil yar baa la dunida xukumee, wax walba waa ka dhici karaan. Waxaanu idin leenahay nabadgelyada ilaaliya. Ninkaana haddii ay wax ku leedihiinna maxkamadda ka caddaysta, haddayna wax ku lahayna xorriyaddiisa u sii daaya.
Telesom ee Burco inanka isaga xidhan ee xaqdarrada labada bilood ugu xidhnaa in ay si degdega xorriyaddiisa u siiso oo u soo dayso, waayo lama arag shirkad barayfada oo qof 2 bilood isaga xidhnaado oo aqalkooda ugu xidhnaado. Ehladii baanu nahay wiilka, xaqdaraana lagu haystaa, 3 sannadood iyo bar buu kasii maqnaa shirkadda. Waxaanu leenahay oo mar saddexaad iyo mar labaad buu ku celcelinaynaa nimanka
Leenahay shirkadda Telesom inay iska jir hadday wax caddayna ku haysatana maxkamadda keensato, haddii kalena iska soo dayso.
Waxaanu ka codsanaynaa inay wiilkaa ama maxkamad si wacan u keenaan ama sii daayaan, inay keenaan maxkamadda ama u sii daayaan dhulka uu ka shaqaysanayay iyo hawadiisa. Waxaanu leenahay dadka laguma sheegin qof intaa la qabto meel layskaga rido layska dhaafo, lama maqal lamana arag sharci islaan iyo sharci gaalo midna. Waxaanu leenahay haddaan odayaashiisii nahay in wiilka naloo keeno maxkamadda oo ama wax lagaga caddaysto ama naloo sii daayo.
Ugu dambeyntiina waxgaradkan iyo odayaashan ayaa baaq waxay u direen madaxda shirkadda Telesom inay sii daayaan maxbuuskaasi ka xiran magaalada Burco. Dhinaca kale, xiriir telefishinkan caalamiga ee Somali Channel la sameeyey mas-uuliyiinta shirkadda Telesom waxay u sheegeen Somali Channel in ninkan ay ku haystaan dambeeyo, islamarkaana uu gacanta ku hayo, waa sidai hadalka u dhigeen, qalab ka mid a qalabyada shirkadda ku shaqeyso, islamarkaana markii labaad ay xabsiga ay ka sii daayaan ay tahay, waa sida ay mas-uuliyiintaasi hadalkooda u dhigeen. Lamana oga ilaa iyo iminka xaajadana halka ay ku dambayn doonto. Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagtar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.